Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta ila jooga abwaankii weynaa ee aad oga barateen Boqorka Koombe iyo anigoo ah Dhaqansame Channel. Waxaad naga daawan kartaan Boqorka Koombe Facebooka iyo sidoo kale Dhaqansame Channel YouTube-ka, also Dhaqansame Channel baad naga daawan kartaan. Waxaan maanta abwaanka usoo fadhiisanay inaan wax ka weydiino magaca bixinta gabdhaha Soomaaliyeed horaan, magacyadii hore ee dhaqanka ah iyo kuwa hadda maanta jira iyo kuwa dhexdhexaadka waayihii dambe soo baxay. Bal abwaanku siday wax isu bedeleen iyo hadda magacyada lala baxo ee miiska saaran. Bal abwaan, soo dhawow.
Cabdinur, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo daawashada dadka kugu xiranba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kaameramaankana waan u hambalyanayna, waxaan leenahay adna waa mahadsan tahay. Markaanu u dhaadhacno dhanka gabdhaha,
Aan bal kuu soo hormariyo magacyadii hore gabdhaha loo bixin jiray sida Casuulo, Canab, Sagal, Ceebla. Magacyadaas haddana waxaa jira magacyo wadamo oo waddankeena aan lahayn oo sida lagu leeyahay Yurub, Mumtaaz, England, Istanbul, Berlin. Bal magacyadaas sidii loo dhaqan guuray isqabasii adoo ummadda uga faa'iideynaya.
Ummadda waa salaamayaa Soomaaliyeed. Horta dhaqan guurka meelo badan buu ka dhacay. Magaca gabdhahana dee isaguna kumaba jiraba, waagii dambe faruu ka baxay. Waxaana keenaya dadku inaysan ku kalsoonayn waxay ayagu lahaayeen oo dadku ay u hanqal taagayaan.
Sax.
Waad arkay dalkii oo barwaaqa in dadku ay ku dhimanayaan saxaraha.
Sax.
Waa sidii oo kale magacii baa tahriibay.
Magacii baa tahriibay.
Si qofkaasu uu magac diaspora u helo iyo Istanbul ula baxay, si uu ummadda ugu sheegay inuu isagu ka wanaagsan yahay iyo Yurub ula baxay.
Hay. Hay.
Marka haddii Kismaayo qofka loo bixiyo, waxba kama bixin.
Oo gabadha Ceebla Kismaayo oo kale.
Kismaayo sideedaba si Istanbul soo maaha Kismaayo.
Sax. Sax.
Tii Gaalkacyo ku dhalatana Gaalkacyo loo bixiyo, Godayna Goday loo bixiyo, waxba kama halaabeen.
Sax. Sax.
Fiiq bay ku dhalatay, Fiiq loo bixiyo, wax ka halaabi lahaa Way ku barwaaqoobi lahayd.
Sax. Ku barwaaqoobi lahayd baa. Hay.
Magacyadii haddaan wax ka taabano hore ee dadkaanu lahaa, Cibaadaa ka mid ahayd, Cambaraa ka mid ahayd, Calisey baa ka mid ahayd, Xareedaa ka mid ahayd, Cosob baa ka mid ahayd, Sagal baa ka mid ahayd, Geenyaa ka mid ahayd.
Sax. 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 Sax.
Wixiiba waxaa bedelay
Alla soo qurux badanaa kuwaas.
Istanbul baa bedelay.
Hay, Istanbul ay saaragtay.
Istanbul waa magaalo Turkigu leeyahay.
Waa kow.
Hal neef oo ariya nagama joogo.
Haye.
Yurub waaba gumaystay ahayd in laga digtoonaado.
Haye. Qabow.
Gumaystu ahaa dalkan gumaystay, dhibaatooyin gaarsiiyey oon ilaa hadda ka degilaan.
Haye.
Baarliin
Haye, waa caasimad dal.
Waa caasimadda leeyahay, wax naga galay male. Haddaan cid u bixinin, Hargeysa ahayd, Xamar bay ahayd, yaa aqbari weyna ka ficnaydba.
Haye. Haye.
Beexaani baa ka ficnaan lahayd.
Haye.
Waxaa kugu xigay Sucdi, ahlan, mumtaaz.
Sax. Waayahay, sheekh America ku jira.
Wiilashii baa la mida oo Suhayb baad arkaysaa.
Haye.
Wiilasheenii la dhihi jiray Guure, Dige.
Habeen buu dhashay ninkaa Guure leeyahay, faham.
Haa.
Sax.
Ma jira wixii.
Oo ninka Colaad feeri.
Colaad.
Jimcaale waa nin Soomaali, raggaas waa Soomaali.
Waa Jimcu dhashay kaas.
Haye.
Jimcaale waa Jimcu dhashay.
Bal wiilasha magacyada cusub.
Aw Jaamac.
Sax.
Warfaa.
Sax.
Wixii oo dhan hadda waxaa bedelay magacyo Carbeed. Carabna nama ogola.
Oo dhunta naga dhisaysaa.
Hadday ku aragtay soo celinba, waa intaa Soomaaliya kaga muuqanayna.
Waa meesha keliya lagu soo tahriibay Soomaalida.
Haa.
Haye.
Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa, maadaama aan dhalinyaro hadda nahay, welina aan dee dhalinyaradii hadda ay samaynayso dhalmo badan, waxaan leenahay bal magacii Soomaalida Ha lagu soo noqdo.
Sax. Hala hayso. Haye, kan wax lagu yahay.
Abtirkeedu ka mid yahay.
Haye.
Marka Baarliin hadday Suhayb dhasho ama Suleeqo dhasho, meelaanu aadaynaa male. Waa bedelay.
Cambara waxay dhahaysaa Baarliin.
Bal Cambariya Baarliin goorma is dhalay?
Haye.
Marka dhibaatooyinkaasoo badan baa taagan.
Sax.
Waana dhaqan guurka dalka ku dhacay bay ka mid tahay.
Sax. Abwaan, waxaan rabaa horta fikirkan nin siyaasi ah oo saaxiibkeen oon hadda aanan midiyaha ka sheegaynin baa xalay uu yahay suugaanta ka hadla, adiguna aad Sama Channel aad wax dhex orodo. Bal arrintan baa niyahow in badan ka fikiray, gabdhihii iyo wiilashii loo bedelay magacyo kaleete. Hadda dadkiina maanta idinka gobolkan hadda ragga u hahadlaya idinka ah, hadda maxaad u haysaan oo ummadda u sheegaysaa? Dadkii maad baraarujisaan oo hadashaan. Sidaas baan maaragtay aan maanta kuu soo qabtay oon bal dadkii inay arrintaas laga wacyigeliyo ayaan kugu imid.
Soomaalida waxaan leenahay, haddii war wax idin tarayo, war wuxuu ka soo bilowday Tima Cadde, Cali Cilmi Afyare, Dhowdaan, ninka la yidhaahdo Hadraawi, ilaa maanta oo aanu joogno waa laydin soo hadlayay. Haddii dee aad tihiin dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu midna, waa wareer wey, dadku waa daalaya. Soomaalida waxaan leenahay, dhaqankeena ku kalsoonaada. Oo maradan gabdhuhu isku giijinayaan ha iska daayeen. Wiilashan suud ku dhibay ee dhuuntu kala go'dayna ha iska daayeen.
Haye, si Soomaaliya loo labisto.
Shaalkaagaa kaa badan.
Iyo macuustaada.
Calamadii cad baa Ilaahay lagu caabudaya.
Suud laguma caabudayo, ma arag weli xajka anu suud lagu aaday.
Suudba kama jiraba.
Waa kow iyo tay.
Taygan iyo suudkan iyo baldhaqankii ha loo soo noqdo. Siyaasigu isagoo adduunku wax la qaybsanaya waa meesheeda.
Hawlihiisu haystaa.
Laakiin innaga dee Soomaalida bal dhaqankayagi aan ku soo noqon.
Waliba siyaasigu laftiisa muqeydkiisa iska xidhan haddii intuu markuu dukaameysanayo.
Way dhacday oo hadda ka hor waddan uu ahaa maqaana safiir loo magacaabay waddan Caraba iyo wuxuu ku tegay labadiisa qayd ee kii kore iyo kii hoose. Si sharaf leh oo maamuus leh yuu usoo dhaweeyey ninkii loo madaxweynihii dalka.
Wuu fahmay ninkan inuu wax ka turjumayo.
Inuu wax ka turjumayo, dal ka yimid, dad ka yimid.
Bilaadan yahay buu ogaaday.
Laakiin markaa waxaadan lahayn isku geejiso, dee dadkuna waxaadan ahayn bay kugu
Way fahmayaan suudka iyagaa samaysto, micnuhu kuu fadhiya ninka iska leh iyo kaalarka wax dhan buu fahansan yahay.
Wuu ogyahay.
Ilaa adoo iska xiratee.
Ha, marka adiga iyo daawadayaashaada waxaan leenahay.
Barnaamijyadan oo kaleete ee wax ku oolka ah bulshada, waa anigoo ah Shariif Alxabiib oo idin leh daawasho wanaagsan.